Lajinow, sidaan Yurub kuu keenay ilama aadan joogin. Lajinow, maxaa samaysay? Lajinow, hooyadaa horumar kulama rabto. Oo hooyadiis haddiisan horumar la rabin, adugu horumarkaad gaarsiinaysaa maxay tahay? Lajinkaanse asagoo lajinaha aragtay dhibaatada iyo rafaadka hooyadiis kusoo korisay, war ma ka haysa? Adugu haddaa hooyadaa biilka u diiday oo caasi waalideyn aa noqotay, asaga ma waxaa la doonaysaa inuu caasi waalideyn noqdo oo guriga iska dhex fadhiyo? Waxaan la hadlayaa gabadhan. Waxaa la ii sheegay inay tahay gabar reer Xaaji Saleemaana, waa qaraabadeeda, ku fogaan maayo. Walaalay, adugu haddaa shil gashay, reer Xaaji Saleemaan oo dham shil ha gelin. Gabdhaha reer Xaaji Saleemaan guryahooday joogaan, reerahooday dhaqdaan, raggooda ayagaa dhoofsaday, dhibaato kuma qabaan, waalidkoodna waa biishaan, raggooday ayaguna waa wada noolyihiin. Adiguse waxaad sheegtay in waxa weeye aad hooyadaa biil u diri jirin, ninkan aad soo dhoofisay, qurbaha keentay, sidii aa ka rabtay aa ka weysay, calacal iyo ooyinaa miidiyaa lasoo fadhiisatay. Laga yaaba xitaa waxaan inaa waxa weye caannimo ku raadinayso ninka guriga kuu jifo, waa laga yaabaa xitaa. Annaga hadda ma cadday karno. Horta cadaalad darrada adigaaba isku sameeyaba, asaguna hadduu kugu fahmay oo kaa tegey waa nin saxan. Gabar kastoo Soomaaliyeed ee doonaysa wiil la jina oo hooyo soo korsatay inay guriga ku xaraysatana, waxaan leeyahay cadaalad darro adaa laguha ku raadsada. Walaalay, haddaad doonayso wiil la jina oo hooyihii aabba soo korsadeen oo waqti ka galay oo didaal iyo nolol adag lagu soo koriyey, ee la doonayo inuu asaguna walaalihiisa iyo dadkiisa uu koriyo iyo ilmihiisa, haddaad doonaysa inta Yurub keensato ama America inaad guriga ku haysato, walaalay, adaa cadaalad darro laguha ku raadsaday. Lajinkaan asagoo lajinaha aragta ha dhihin marka waxa weeye sidee hooyadaa horumar kulama rabto, hooyadaa war hooyo haddiisan horumar wiil, hooyo aan wiilkeeda horumar la rabin miyaa jirta? Hooyo haddiisan wiilkeeda horumar la rabin, ma adiga oo hadda maantay bartay oo maanta arkay ayaa horumar la raba? Adiga haddaan aabbahaa horumar kula rabin, ma ninka maanta ku barta adiga horumar kula raba? Sideedaba waxyaaba aan laga kaftaminaa jira. Waxa weeye marnaba gabadha ama wiilka labadooda mid kastaa waalidkiis waa u muhiim. Qofkaan waalidkiis muhiim u ahayn adiga muhiim kuma ah, kumana noqon doono. Sababtoo ah waxaad doonaysay wiil dhan oo hooyadiis iyo aabihiis shukaansi ay kasoo bilaabeen, laga yaabo xitaa inta laisku diiday inay ay masaafo galeen oo isla fakadeen, waxa weeye rafaad isku guursadeen, 9 bilood hooyo caloosha kusoo siday, la soo koriyey, nolol adag lagu soo koriyey, waalidkii dhalay iyo walaalihii la dhashay ay ka filayaan inuu waxa weye noloshooda wax ka bedelo, maadaama hataa haddaa adugu qurbaha geysa xitaa inuu noloshooda wax ka bedelo ay ka sugaayeen, ayaa waxaa rabtaa inaad guriga ku haysato adiga oo waxa weye kuu qufulaado, aad tirahdid shaqaha aadid. Asaguna hadduu diiday cadaalad darradaas waa ila saxan yahay, sababtoo ah hadalladaadi waxaa ka mid a ee gabadhaa shaqaynaysa, adna gurigaa joogtaa la yidhi. Hadda waa sax, war ninku waaliduu leeyahay, walaaluu leeyahay, toluu leeyahay. Ninkan waxa weye adugu asagoo la jinaha aragtay, asagoo nin weynaha aragtay, dadaa juhdi iyo waqti iyo didaal ka galay. Walaalay, cadaalad darrada kugu dhacdo sheeganayso adigaa lugahaaga ku doontay. Gabadha ninka guursada ayay waxay ku leedahay biil, waxay cunto, waxay cabto, waxay xirato, xitaa maryaha inuu u meero asagay ku leedahay. Maxaa adiga ku dul saaray hawshaan? Maxaa kugu kalifay inaad hooyadaa biil u dirin ee waxa weeye adiga culays ah isa saarto? Adigaa dhibaatada lugahaaga ku doontay. Haddana shilkii markaad gashay miidiyaha inta timid ah waxaa taagan tahay lajinow, lajinow, ma aadan yeelin, lajinow, lajinow. War lajinkaana asagoo lajinaha aragtay. Walaalay macaani, sideedaba dumarka Soomaaliyeed, gabdhaheena Soomaaliyeed qaarkood waxay ku fakaraan caqli aan shaqaynayn. Wiil reer soo korsadeen oo nolol iyo mustaqbal iyo hadaf laga lahaa loo soo koriyey ayay waxay doonaysaa inta guri ku xaraystaan inay isaga haystaanay doonayaan qaarkood, oo halkaa waxa weeye ay yidhahdaan guriga ii jiif, hameenkii sariirta lagu imaado. War waxaasi wax shaqeeya ma aha. Cadaalad darro idinku lugihiinaa ku goobanina. Gabadhu inay guursato nin dooqeedaa guursato, ayadoo haddii awooddo ay biilka bixiso, haddii ayadu dhoofi karto dhoofiso, waxa weeye waa wax caadiyahoo jira. Rag badan iyo gabdho badan oo sidaas sameeya isla nool, dhibna iskuma qabaan. Laakiin ma ahan in gabadhu ay tiraahdo, ku fakarto, tiraahdo waxa weeye waalidka iyo dadkaaga inkir, guriga ii jiif, waxa weeye waxba horumar ha samayn. War ninkaan Yurub wuxuu u yimid inuu shaqaysto, meel iska soo saaro, markuu shaqaystuuna adiga wax kuu yahay. Ninkii aad soo dhoofisay ee aa keentay haddii uu dadkiisa wax taraayo, dadkaaga wax taraayo, adiga markaasuu wax ku tara. Laakiin nimaa waxa weeye aan dadkiisana wax tarayn, adiga waxba kuuma galo.
Ee guriga kuu dhex jiifoo sariirta kuu saaran, nin raga ah. Haddana gabadha sideeda waa caadi in waxa weeye haddii shaqaysanaysana ay shaqaysato, haddii aysan shaqaynayna in ninkeeda ay ka dambeyso, reerkeeda dhaqato, waxa weye gurigeeda ay joogto. Hadda waa wax caadi oo dhaqan oo Soomaalidu ay dhaqan u leedahay, oo qasab ma ahan in la yidhahdo gabadha maa shaqaysid. Haddii ayadu garato inay shaqayso, ha shaqaysato, ha. Laakiin haddii ayadu garato inay gurigeeda ay waqtiga siiso, aysan banaanka aadin, hadda waa sidii gabar lagu yaqaanay. Ninkaa laga rabaa inuu nolosha uu kafaalo qaado teeda iyo waxa weye wixii la xiriiraba. Adiguse waxaad doonaysaa wiil dhibaato laga soo maray inaad guriga iskaga. Gabdhaha Soomaaliyeed ee qurbaha jooga ee ku fakaraya wiilal la jimaac ee waalidkii dhalay ay nolol iyo hadaf iyo mustaqbal usoo koriyeen inay inta guryaha ku xaraystaan ay hadhowdii sidaanoo kale usoo calaacalaan. Walaalayaalow, idinka cadaalad darro lugihiina ku doontay, dulmiyaa gasheen. Haddaad waalidkiin aadna biil u dirin, walaalihiin aadna soo dhoofin, markii hore cadaalad darro samayseen. Walaalay, ninaa guursata magaalada joogta kama aada weyn. Haddii laakiin dantu ku baday nin Afrika jooga inaad guursato ee aada qurbaha keento, hadda ninkii hadafkii uu meesha u imaaday ayay qayb ka tahay inuu shaqo tago, horumar sameeyo, dadaal sameeyo.
Meel walba heblaaya ooyeysa, duufka iyo heemada isku daraysa. Yaa caruurtiina jeclaada. Waalidka hadda joogow, that's what happens markaanad caruurtaada jacayl tusin. Yaa hablaha Soomaaliyeed macaluul waxay u taagan yihiin oo u dhimanayaan jacayl, waayo gurigooda lagama jeclayn, aabbahoodii hooyadood jacayl ma tusin. Dabadeetna meel khaldan bay intaa ka raadinaysaa jacayl. Jacaylkii ay nafteeda iyadu dib u gelin lahayd, iyo halkay dib iyadu isaga dhisi lahayd, iyo halkay iyadu ixtiraam iyo milgo iyo sharaf iyo jacayl nafteeda u quudin lahayd. Ilaa markaad adigu buuxdo, ummadda kalena ee wanaagsanina ee buuxdaana attracted bay adiga kugu noqonaysaa, iyagaa kusoo doonanaya. You don't have to look for it. Yeah, the saga continues. Wixii ay iyadu ka weyday aabaheed iyo hooyadeed iyo gurigoodii ayay idna halkiibay kasii wadaysaa. Caruurteedii siin mayso jacayl. Gabadhani haddeerto meel baan iska fadhiyey kuto, gabadh yar baan iska korsanayay. Deetana dulayste somewhere ay ka baratay bay Turki keentay, oo xataa gabadheedii yarayd ayay si ay ninkaa ugu shaqayso. Eg, iyadu may shaqaysanayn, meel bay iska fadhiday. Macaynanteedii yarayd ee jacaylkeeda u baahnayd, ila ilmaha yari markuu korayo, every day you have to pour in so much love. Ilmahaagu waa inuu ku ag joogaa, jacayl sidaa ugu quruurxisaa ood u koolkoolisaa. Macaa ilmihii, ilmo aanu dhalin oo gabadha ayay u geysay. Yaa she's dying for love. Gabdhihii Soomaaliyeed jacayl bay meel khaldan ka raadinayaan, jacayl ay naftoodii ka xakameeyeen oo ubadkoodii ka xakameeyeen. Ila way maran yihiine ayay dulayste ka raadinayaan. Desperate, desperate. It's not easy loving qof desperate ah, qof desperate ah oo doonaya jacayl inuu iibsado, jacayl inuu sasabto, jacayl inuu dafo, xado by any means necessary. Nobody wants that. At least qof worthy ah, qof sharaf iyo milgo leh oo isagu buuxaa heli maysid, qof madhan baad helaysaa, waayo shukaantii baad Ilaahay ku haysataa. You desperate. Halkaad Ilaahay odhan lahayd, "Ilo waan ku sugayaa," naftaada dhisi lahayd, ka shaqayn lahayd, isu diyaarin lahayd qof isna lasoo diyaariyey oo lasoo tafatiro oo laga soo shaqeeyey, si labadiinoo buuxa aad isu heshaan. You desperate. Xalaal dulaystihii daaqad kaala soo hadlaba darayd wan baad moodaysaa, deetana waad ku boodaysaa. Wixii aad naftaada adigu u diiday, jacaylkii iyo wanaaggii aad ubadkaaga xataa ka xakamaysa, ayaad isaga la dul taagantahay. You think he's gonna appreciate that? No. Easy come, easy go. He's not gonna appreciate it. Hadhowna the saga continues. Heblaayo halkii unbay heemada. You never learn anything. Naagaha Soomaaliyada waxba waxba kama barataa. Waa laydinku daalayaa. Alla, maxaa laydinku daalayaa? Qofaan isaguba qiimihiisa garanayn, qofaan isu arkin a worthy human being, cidina jeclaan mayso. Jacayl ma iibsan kartid, ma sasaban kartid, ma xadi kartid, ma khasbi kartid. Waxa aad dadka la dul taagantahay, naftaada iyo ubadkaaga la dul istaag, Ilaahayna bari.
Wait, stop being desperate. Now stop being desperate. Know your worth. Know your worth. Acuudu billaah. Naa wuxuu maxay yihiin? You never learn.